15 daqiiqa kusoo koob. Salma, kaamirada furo hadaana maqlayso. Mute-kana ka soo bax. Okay, mute-kana ka bax. Salma si rasmi ah lagu diiwaan gelinaya maanta. La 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 la.
Muudkii ka baxday.
La la. Mute ka bax, mute ka bax.
Niyo iyadoo Jarmalka joogtay qadlaanta sida Afrika inay joogto waa la yaabay.
Magacaaga saddex noogu bilow. Commentiga furo, commentiga la furo, commentiga loo furo shacabka dhaliilasha ah.
Jiista joogto faraful.
Ma lay arkaa?
Haa, magacaaga saddex noogu bilow.
Ah, okay. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Sida albaabkan iska xidhay.
Haye, shaashadda garaaca, 700 ku xidha, shaashadda 700 rida, shaashadda 700 buuxiya. Milyankan ku soconaaye, shaashadda 700 gaarsiiya. Dadka oo commentigu ka yahay, dadka commentigu spam oo kasoo qoraya uusan u ahayn, brown u ahayn, membershipka kore taabsada meesha ay ku qoran tahay 2.9 oo loveka ah oo shaashad garaaca ku dhegan oo cad taabsada. Halkaas membershipka taabsada, maalin kasta taabsada. Markaas commentigaaga waxaa uu yeelanayaa calaamad oo guduud ah ama brown ah ayuu yeelanayaa commentigaaga. Spam ma tihid, marka waxaa tahay qof caadi aa tahay. Commentiga markaa qorto ma soo laalaabanayo. Marka meesha taabsada oo loveka taabsada, loveka haba kaa mooxaajiye dheeriya loo taabsada maalin kasta loveka. Lacag maaha taabsada, lacag maaha taabsada.
Asalaamu calaykum. Ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa codkayga?
Wacalaykum asalaam.
Horta magacayga saddexan waa Amran Cabdi Maxamuud baa la yidhaahdaa.
Jarmalkaa degan tahay?
Haa, Jarmalka degana.
Qabiilkaaga waa Samaroon?
Haa, waad haysaa.
Yaa ka tahay Samaroon? Julius?
Jibriil Yonisa.
Maree dudubaata?
May, reer Shibdan baa.
Jarmalkaa degan tahay?
Jarmal baan.
Ma dacwada u socotaa, ma baafina u socotaa, maxaa u socotaa?
Dacwada u socdaa.
Yaa ka dacwanaysaa?
Waxaan ka dacwoonayaa ninkii reerkii ilmaha yar dhalay baan ka dacwoonayaa oo gaaladu iga haysato.
Dacwo ninkii
Iyo reerka anigay dhalay.
Dacwo ninkii ilmaha u dhashay. Ninkii ilmaha u dhashay magaciisa?
Ismaaciil baa la yidhahdaa, Cabdirisaaq.
Yowya?
Dhulmahante.
Dhulmaanta yow ka yahay?
Naalaye Axmed.
Xaguu
Ugaadhyahan, ugaadhyahan, ugaadhyahan.
Ugaaryahan wey, ugaaryahan waa Naale Axmed. Xaguu joogaa?
Jarmalka.
Taleefankiisa ma haysaa?
Haa.
Soo mudir taleefankiisa miisu dirka taani. Markaa hadasho asagana waa inuu ka jawaabaa doodaada si sharciga ah.
Adiga nambarkaaga waa haysaa, ha kuusoo dirtano everything.
Okay, doodaada furo, waa wacaynaa markaa hadalka ka dhigsano. Haye, doodaadu maxay tahay?
Doodeeda waxay tahay horta Daar Calisowow laba ciyaala baan haystay dalka Jarmalkaan ku noolahay. Labada ciyaala isaga dartii bay gaalada gacanta iga galeen.
Kow.
Lambar kow, markay sheekadu bilaabantay sababta u horreysay horta isagaa lahaa. Markii dambe na ciyaalkii gacanta way ka baxeen.
Kow.
Telefoonka maxaa? Ciyaalkii gacanteeda way ka baxeen. Markaa sheekada kow ilaa dhammaadaa soo bilaabaa mise waan dul marnaa?
Laakiin waxaa la rabaa dadka siisa kugu caajisin, bointiyaasha kugu xanuunka badan taataabo, bointiyaal laga taabtaa.
Haye.
Ilmaha aga dacaawen kow.
2017-kii ayaa labada ilmood layga wada qaaday dalka Jarmalka, gaar ahaan Hamburg.
Ilmihii waxaa laga qaatay
todobiyo tobankii.
2017-ka, haye, Hamburga laga qaatay.
Bluetooth ka saara codkayga, si fiican ma loo maqla?
Ha.
Codkayga haddii la maqlo waa caadi. Bluetoothka baan dhagaha iigu jiray, markaa waan ka saaray hadda.
Haye, soco.
2017-kii aa dalka Jarmalka oo Hamburg, magaalada Hamburg, labada ciyaal layga qaatay.
Kow.
Markii 2000 ee ay ahayd, markii adugu ilmihii la qaatay, intaan la qaadanin ka hor, maalintii la qaadanayay, maalintii ka horeysay oo maxkamada ii furneed ee dacwada ii furneed, ayaan 100 jeer wacay. Uusan telefoonkiisuna waa igu dhageystay. Norway buunu iska jiray.
Haye.
Markii uu yimidayna wuxuu igu qabsaday, maxaan ku dhahdaayey, aniga maxaad iga soo raadinaysaa? Oo anigu waan iska dalxiis baan ahaa, waad ogtahay, sharci cusub baan hadda helay. Sharciga markaa la siiyey 3 sano ahaa, sharcigaaba de wax weyn la ahaaba. Markaa sharcigii buu ku dalxiis tegay. Ilmaha markuu dhalanayay xitaa muusan joogin. Markuu la qaadanayay 20 cisho kabacdi baaba la qaatay. Ilmuhu 20 cisho ugu jiray markii la qaadanayay ka yar.
Haye.
Horoonna wuxuu jiray 2 sano iyo badh buu jiray.
Haye.
Marka markii la qaadanayna muusan joogin, markii uu dhalanayna muusan joogin, labadaba uu iska maqnaa oo dalka Norway buu iska jiray. Habase noqoto ee markii u horeysay oo intaan qaadashada aysan imaanin, ilmaha kan walaca ahaa, ilmaha kan oo hadda maqan oo yaroo 7da sano jira, markii walaca aan ahaa ayuu waxaa dhacday, anigu da-yar baan ku jiray dalka Jarmalka. Marka da-dii yareed maadaama uu ku jiray, waxaa dhacday, maxaa la dhahdaayey, anigu walac baan noqday, da-dana 2 sanaan ku jiro, waan ku rafaaday. Marka maadaama walac ahaa
Jooji waxa garaacaysa, jooji, jooji waxa garaacaysa, haye.
Haya. Maadaama walac ahaa, meel aan marayo isgaranahayn oo meeshii dhan waa nacay. Kadib wuxuu iga yidhi, maadaama meesha aan hadda nafis ku ahayn, anaa gaalada u sheegaya, adiga meesha dhan iskaga kaalay buu iga yidhi.
Haye.
Meesha dhaneed baan iskaga tegay. Meesha dadku igu hayeen oo dowladda igu haysa laigu ogaa baan kaalay buu yidhi. Guri baan kuu hayaa, waxba kuu hayaa, anaa dowladda u sheegaya, anaa garabkaaga istaagayo.
Haye.
Waan waayahay baan dhahay. Anigana walac baan ahaa, wax badan kama fiirsanin, dalkana waan ku cusbaa, wax badan maan fahansaneen. Waan u tegi magaaladiisii uu teganaabaa ugu tegi.
Haye.
Marka magaaladiisii u tegay, dowladdii waana laga diiwaangeliyey, waana la raadinayey. Anigu marka da'yar baan ku jiraa, ilmaha yar waa da'yar, ilma walac baan ahay oo dee xaamilaan ahay, ilmo kale waan wadaayo isaguna hoos socdo, 2 sano jib iyo badh jira. Marka dowladdii wayna raadisay, wayna raadisay, isagana uu diiday inuu ila tago meelihii Dee aan iska soo diiwaangelin lahayn oo uu ii mermeereysanaya intii hore oo dhan.
Kow, kow.
Adiga anigana ani maanaan ogeyn inaa dowladdu dhinaca naga raadinaysana, maanaan ogeyn inuu wargeliyey. Uu ii sheegay markii u horeysay, laakiin been bay ahayd, waxba muu wargelinin. Dowladdu wayna raadisay, wayna raadisay. Maxaan ku dhaha, maalin maalmaha kamid a, adu markaan 2 isbuuc ay sheekadu marayso oo ilmihii iga bilaacaano noqday oo waxaanu cunno aysan haysan oo isagii uu maaragtayay dee habeenkii oo dhanna dhalinyaro iskala dharfaayay, maalintiina uu iska jiifaayay. Markay sheekadii saas ku socotay 2 isbuuc, meeshii uuna geeyay aan joognay, magaaladii tuuladii uu deganaa, waxaan dhahay, sidani xal ma ahane, dee waxaa wuxuun samee, waayo dee dowladii waa meesha waan kasoo tegnay, adiga balkaale soshaalka ii raac oo dee wixii aad igu ballan qaaday ii samee. Wuxuu igu dhahay, waayahay, sooshiyaalka u tegaynaa, balbal waa inay ilmaha caanihiisi waxaasna soo siiyaan. Hayaan dhahnay, waa israacnay, meeshii sooshiyaalka aadnay. Sooshiyaalkii markaan saa u aadnay, naagtii magacaygii waxaygii markay hosfiiskayga iga qaaday, wixii qorqortay, jow waxaas usoo baxday inaa lay ogaaday oo lay raadinayo, boolisku raadinayo. Kadib iyadoo nagamaysan waalin, maadaama waxba markaa gacanta ku haynin, nagamay waalin. Waxay tidhi, 2da duhurnimo ii yimaada. Marka sheekadii aayar tartiib ayaa waxay tiri, waan ku diiwaangeliyey, waan kiiskaaga waa sooshiyaalka weeye, waan ku noqonaynaa 2da duhurnimo ee yimaada. Haya baan ku niri, waan kasoo tagnay. 2dii duhurnimo halkii aan ka iman lahayn Isagii muusan imanina, nin baan meel u raacay buu dhahay. Kadibna anigii baa meesha iska soo xaadiriyey. Markaa meesha saas iskaga soo xaadiriyey, laba boolis aa meesha soo istaagay, ilmo yaraa kandhifaagan ku jiray baa la qaatay. Marka ilmaha kalena calooshuu ku jiraa, ilmaha labada yare caloosha ku jiraa. Waxaan ahay walac ilmihii markaa gacantan ku hayo 2da sano ee bar jiray, cunugan hadda ila jooga oo Habar Gidir baa la qaatay oo booliskii uu saa uu iiga riixday. Kadib markaan dhahay maxaa layga qaadanayaa, waxaa laygu dhahay waa amar kasoo baxay maxkamadda. Marka Hamburg baan laga soo wargeliyey, adiguna magaaladaadii aad, magaaladii aad ka timiday aad. Kadibna hee sug wax yar.
Allahu akbar, wallahi bilaa dhibaa iska taagan, meel kasta dhibaa ka taagan adduunyada dhib.
Iga raalin ahaada, waxaa hadalkayga dhaadheer baa aan diidaya, ka yar baa loo kaga soo xoreeyo isagoo ila maxaan ku dhahdaa uu seexday laakiin.
Adiga laba bas miyaa dhashay bas ilmo kale kuu joogo? Ya.
Siciido cunuga Habargidira ii oo 10 jira.
Kaas kale maxay dowladda kaama qaadan miya?
Labadaba way wada qaadatay dowladdu.
Kee lagu soo celiyey marka?
Kan Sacad Siciid baa laysoo celiyay, Habargidir oo ila jooga hadda guriga ii jiifa.
Kii Dhulbahanta aaw?
Kii Yahay.
Sababta u maqan yahay maxay tahay labada cunug midna lagu siina midna lagugu diidayo?
Waa aniga sheekada kuu wada.
Ii sheeg, may afka iga sheeg, maxay tahay sababta?
Sababtu waxay tahay cunuga kan oo hadda soo noqday oo Sacad Siciid, maxaan ku dhahday, waxaa waaye juhdi badan iyo dacwad badan iyo rafaad badan oo maray kadib way ii soo celiyeen. Waayo sababta iigu soo celiyeen waxay tahay 2 sano iyo bar buu jiray, waanu i garanayay, ma garatay?
Haye.
Laakiin cunugan yaroo kale 20 cishuu jiray, naagtii haysatay baa ku dhigtay oo rabta inay haysato ay korsato, wax garab igu
Okay.
Naagtii haysatay
Waxaan rabaa inaan ku su'aalo ninka Dhulbahante ee ilmaha aad u dhashay ee la yidhaahdo mataqaana Ismaaciil Cabdirasaaq ee Naaley Axmed, maxaad ka tabanaysaa asaga?
Waxaan ka tabanayaa isagoo isagu sababta isaga sababta dhan isagaa lahaa awlaada layga qaatay, lambar 1. Lambar 2, cunuga hadda gaaladu gacanta iiga hayso oo gaalada igaga jira, maxaan ku dhahdaa, markaan halkaa social media soo fadhiistay een waayey cidi caawisa, anigu iswadi waayey, ayaan halkan imiday. Waxaa dhacday, maxaa la dhahdaa, waxaan idhi walaalay caawiya talow iyo Soomaaliya ay caawiyaan dhahay. Gabadh, maxaan ku dhahdaa, dee ilmaadeeris xigno oo maxaa la dhahdaa Samarona baa meel isoo kortay, waxaa jira waan ku caawinayaa.
Okay.
Hayaan.
Almar sug, Hodan Cabdiraxmaan ay wacaysa, sug almar ya, one minute.
Daahiroo qol baa kaa balqana la dhahaa.
Gabdhaha hadlaya shaarad qolka waa ka mamnuucaya.
Waxaan ku weydiiyey Hodan Cabdiraxmaan ugu tiri $15,000 ku siinaya.
Waa aniga kuu soo wada. Waxay Hodan Cabdiraxmaan markii maalinkii aan meesha soo qoray een dhahay Soomaaliya ay caawiya, ayay waxay dhahday waa ku caawinayaa, haye baan ku dhahay.
Isagii oo maxkamadda ka hor jeexjeexa waraaqaha berigii, maxaan ku dhahday, ilmaha 2019-kii bilowgiisii bay ahayd markii maxkamadda uu waraaqaha ka hor jeexjeexay oo miiska uu laagay, uu halkaa ka baxay. Ninkii aan kiiskaba lug ku lahayn oo shaqo ku lahayn oo waraaqihiiba jeexjeexay oo dowladiiba ka baxay oo wuxuu shaqo ku leeyani jirin oo ilmihii halkaa igaga dhaqaaqay ayaabaan Hodan Cabdiraxmaan markaan social mediaha imiday oo Hodan Cabdiraxmaan iyo dadkii ay igu dhahdeen waan ku caawinaynaa, ay Hodan Cabdiraxmaan waxay ii sheegtay inuu ninkii uu leeyahay aniga lacagtii halay siiyo oo aniga waxa laga qabto, ma fahantay? Dee maxaan ku dhahday, aniga waxa laga qabto sababta wax loogu qabanayay halkuu kiiska kaga jiraayay waa halkee? Taasaa meesha taalo horta inaa laysoo cadeeyaa rabaa, ma garatay? Tan labaadna waxay tahay, anigu hooyo dhiban baan ahay. Waxaan joogaa Jarmalka, intaa dee rafaadkan ku jiraba waan joogaa, ilaa 9-ka sano 10-ka sanoba waan joogaa. Maxaan ku dhahday, markaan 3 sano joogay kadib bay hawshan igu dhacday iyo qabtan igu dhacday, labada ilmood layga qaatay. Rafaadkana isagaa igeliyey oo waa ka kow halka laygala soo qaaday waxaa waaye meesha iskaga soo teg waaye oo waa tigidii aan kasoo tegay waaye. Maxaan ku dhahday, markii ay dhacday sheekadu oo socialku ay ii yimaadeen oo ilmaha boolisku iga qaadayay, maalinkii 100 jeer baan wacay. Waxaan ku dhahay, walaal, ilmihii waa laygu haystaa, boolis baan igu haystaa, adaa igu yidhi magaaladan kaale oo anaa kula dacwoonaya oo ilmahan. Markaan soo xasuusto wixii igu dhacay waan iska qiiroonayaa. Wixii igu dhacay markaan soo xasuusto waan qiiroonayaa, iga raalli ahaada. Waxaan wacay oon ka qoomameeyaa waxay tahay 100 jeer baan wacay. Waxaan wacay malaha 100 jeer ka badan baan wacay. Walaalo, waxa qoladii baa i haysata, dowladii waxay leeyihiin, maxaan ku dhahday, ilmihii baanu qaadanayo, magaalo kale aad ka timiday, walaalo kaalayo, bal xitaa waxaad ku tidhaahdaa anaa garabkeyga bal kaalayo dhabaan ku uri aduutinimo gaadhay. Wuxuu igu uri ma odhanayo, shaqana kuma liyo, sharcigaygana kuma ciyaarayo. Hadda maad i fahmaysaa halkan ka hadlay, Daahirow? Wuxuu igu uri anuu shaqo kuma lihi buu iri, mana qaadi doono buu iri, mana odhan doono buu iri, teleefonka iiga bax. Waa waxyaabaha ma weeyey nin Soomaaliyeed oo dambe aanan u haweysan doonin. Ciilkaas iyo mardilaacaas haye haye anuu oynaya oo saa ilmadu iga yaacaysa baa ilmihii horteeda laga qaatay. Waa cunugaan ugu jeclaa oo curadkayga ahaa weeye. Ilmihii walac baan ahay markaas, ilmahaas waa bilo yar weeyi, uu iga soo dhici lahaa maalinka haddii naxdintu wax dilayso, maalinkaasaan dhiman lahaa. Ilmihii saasaa laiga waday. Waxaa laygu dhahay orodoo, booliskana wuxuu i faray, warqad buu ii dhiibay iyo tigidh iyo waraaq dheer. Wuxuu igu dhahay orodo magaaladaadii teg gabadhay, magaaladii aad ka timiday orodoo teg buu igu dhahay. Hadda ma fahantay markaan ku dhahay aniga?
Okay, aan usoo laabana sheekada taas usoo laabanaya. Mudan Cabdiraxmaan oo soo wac oo kuu timid, waxay ku tiri lacag baan bixinayaa, mar dambe qol ha fuurin. Waxay kugu eedaynaysaa, waxay kugu aragtay hal sac kadib qolka maxkamadda Samaroon, yarka Samaroonka oo jooga meelaha Sweden joogo, qolkiisa adoo saaran. Maxaa u fuush?
Qolka Maxkamadda Samaroon aniga waxaa i geeyey, waa laysoo shirgareeyey, Faadimo Brambur baa saarneed oo talooyin isiinaysay, saasaa laygu yeedhay. Meesha waan iska joogay, ma ogiye de waxaan weydiisanaya lacag isii aan lahaa maysan jirin, ma fahantay? Dhibaatadeedana dee cidna afkay qaban mayso. Anigu meeshaasaan imid oo social media imid. Haddii Hodan Cabdiraxmaan ani ay daacadnimo iyo walaaltinimo ay igu caawinaysay run ka tahay, dee walaalo maalinkii ku xigtaan looyarka u tegay way iisoo diri lahayd, wayna isiin lahayd.
Ma aaminsanta Oday Cabdiraxmaan in lacag bixin karto? 5000 baa laga dhigay.
Marka dadkan anu waa aaminsanahay way bixin kartaa, laakiin Hodan Cabdiraxmaan de daraamay meesha ka dhex raadinaysaa, ma garatay? Marka anu Hodan iyo afaarahan, Daahiro, inaad igu xidhid ma rabo. Cunuga kan aniga afku waxay igu yidhaahdeen, maxaa loo dhahdaa, ninka la dhaho, maxaa la dhahdaa, Faahiyo ninka la dhaho iyo dhowr qof oo Gadabuursiyo meesha ila saaran, intay group ila aadeen, waan ku caawinaynaa, laakiin cunugu dad buu ka dhashay oo dad baa biri ku abtirsanaya. Afkooga yidhaahdeen annaga cunugu naguma abtirsade hanala bixiyeen lacagtii oo sidaa han ku wada caawinay yidhahdeen, lawyer hadday noqoto, wax walba hadday noqoto, ma garatay? Marka dadkii uu ka dhashay hala raadiyey ahayd sheekadu hadda, ma garatay? Dadkii uu ka dhashayna hal qof oo ila soo hadlay maanta ma jirto.
Iyo meel wax u dhaqaaqeen midna ma jirto. Hodan Cabdiraxmaanna ninkiibaa sidan igu yiri, ninkiibaa kan yiri, ninkii Hodan Cabdiraxmaan hadday nadartee tahay aniga iga naxaysa waxay siinayso dee dadka hortoodii waxay iga ballan qaaday, wayna isiin lahayd, wayna iisoo diri lahayd, ma fahamtay? Laakiin Cabdiraxmaan aniga waxaan u arkaa inay wixii ugu fulan yahay. Marka Hodan Cabdiraxmaan anigu waxba uguma baahni, Ilaahay baa waxooga baahanahay. Soomaali Maxamed baa hoos taaganaya. Daahir Cali isagoo mid baan kaa codsanay adiga shaqsi ahaan, aniga cidna ha igu xidhin, Ilaahay baan la kaashaday, adaan kuu imitay. Wiilkaas maanta waa nin Dhulmahanta ah oo biridka maalin ay u baahan doonaan wey Dhulmahante, haddama garatay? Haddii maanta ay soo saaranayaan cunugooga oo maxaan ku dhahay, garab istaagayaan oo cunugoogaas ka maqan, iga maqan, aniga beerkaygii aan soo saaray ila soo saarayaan, halkaasaan u taagan hoo waxaan leeyahay iisoo dhawaada. Haddii kale noqotay, Daahiro, waxaan rabaa adoon cidna igu xidhin, cidna igu xujeenin, ilmahaas inaad ilmahaas si cadsiciide Habar Gidir uu la magac ku dhig wuxuu ku abtirsadaan anigu rabaa maanta. Daahiro, aniga cidna ha igu xujeenin. Haddii kale halkaa ha lagu kala baxo, wax kastoo laigu garab istaageen halkaa ha layga sheego, amba reerka dhale ha noqoto, amba reerka cunuga dhale ha noqoto. Haddii kale cunugani ilmo Daahir Calis buu noqonaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuun cidna waxba uga baahnayn. Haddama garatay, Daahiro? Marka reerka Dhulmaantaan halkaa u fadhiyaa, reerka anigay dhalay baan u fadhiyaa. Marka Soomaali Maxamed laga soo tago, hadday diidaan bay noqotay, anigu Daahir Calis baa cunuga ugu abtiraya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo adaa soo celinaya, Daahiro, anu cid kale maxaa.
Ninkii keen, ninkii dhiga Dhulbaan, telefonkiisa keen iyo sawirkiisa.
Daahirow, mi Cabdi garaadkana wacba laha imaado, maxkamadda laga baahan yahay garaadka.
Okay. Nin Cabdi waa nin waalan ama gabadha ahaya.
May macaye keen mi Cabdi, arrimaha samafaliga iyo noocan oo kale waa galaa, tolka Dhulbahanta oo dhan isagaa hogaamiye. Keen mi Cabdi maxkamadda.
Okay. Waayo, sida caadiga ah waxaan kaa rabaa nambarka maxkamaddu. Markaa wax keento arrinta waa kaa caawinaysaa. Hadduu 10,000 sheegtay, 50,000 waa la bixinayaa, laakiin waa in lagu baaraa verificationkaaga, run ahaanshaha warkaaga waa inaan hubinaa oon baarnaa. Maxkamaddan emotional way ka gudubtay, emotional ma yeelayso. Waxaan rabnaa wax saxa oo xaqiiqa ah warkaaga noqdo.
Daahiro, intaasoo dhan baa i taqaanaa, wax emotion intaasoo dhan waan adkeysanayay, intaasoo dhan waxaan ku noolaa ciriiriyo timinta dhex ka qaniinsanaa, intaasoo dhan waxaan ku socday silic, intaasoo dhan waxaan ku socday silic iyo rafaad iyo maxaan ku dhahdaa ayay berika maalin bay namadaada ku garab istaagiya, is adkee oo soco baan ku socday, ma garatay?
Okay, ma ii soo diri kartaa telefoonka ninka Dhulbaanta?
Waa iswadi waayey, ma garatay?
Telefoonka ninka Dhulbaantaa ii soo dir. Miya Cabdi, maxkamadda imow. Miya Cabdi, maxkamadda imow. Wiil yar oo Naaleeye Axmed ay gaaladu qaateen Germany. Adigu ma ka baxda qabiilkii?
Aniga qabiilka maxaa dusha iga saaray?
Adigu maxkamadda imow, maxkamadda imow. Arrinta wiilkaa sidii loo soo celin lahaa waa inaa ka shaqaysaa. Maxkamadda imow. Qof waa la ewel bataan oo sheeg oosil baan qaati ka istaagay. Miya Cabdi, miya Cabdi ha loo
Daaro asaa sheegtay asaga wuxuu yidhi hogaamiyaha, ma garat? Asaga wuxuu yidhi hogaamiyaha Dhulbaanta ahay.
War Miya Cabdi waa nacaaya, ma naga dayst? Maya, maya, Miya Cabdi hadda ha loo waco, emergency wey arrinta, ha la waco. War maya, Miya Cabdi naga daa walaalo, Miya Cabdi wax ka dheef mayne. Marka maxkamadda imow, baastar iyo baastar ku dhal. Jiir soo qabta. Jiir ha la soo qabto. Okay, dadkii la shaqeeyaan forever u fiican.
Daaro ku salaamaya. Daaro, gabadha waxaad weydiisaa wiilku waa inay inaayadiisa wiilka weydii si loo garto Naale Axmed cidda uu ka yahay iyo
Hadda waxaan ka rabaa sawirkii aan ka rabaa.
Ha, may sawirka xagga muhiimsan inaayadiisa iyo kale waa la garanaya. Jarmal hadduu jooga, Jarmalka xaguu ka joogaa?
Hamburg.
Okay.
Ama muhiimada waa inay inayadiisa sheegtaa inanka.
Miya Cabdi Ma jiir Cabdillahi daa loo miya Cabdi waa nacaayaya, miya Cabdi loo noolaanaya qof bini aadan oo caadi.
Marka hadda kasoo baxo. Marka xilli ma 2017-ka baa laga qaatay miya ilmaha?
Ha.
Okay, waa hal cunug.
Waa hal cunug.
Ama gabadha sheekadeeda waxbaan ka fahmi waayey. Dhowr cunug bay isku khalkhaladeen, laba ma labaa laga qaatay, ma hal baa laga qaatay? Marka sheekadan confuse.
Sacday mid Dhulbaanta Sacad mid Dhulbaanta.
Oh, okay. Ama inaayada ilmaha ninka dhalay iyo bal intaa una sheegto, kolley reer Jarmal waa wada daawanaya, waa wada joogaanaya.
Okay, so waxaan kaa sugayaa telefoonka ninkii. Information kagana hadda aan soo ogaanayaa muddi gala sheekaysta.
Maxkamadda raaligelinaan siinaya, wallaahi inaan soo request garaystay ma ogeyn, shanqar badanaa ila socotay, qof baa sorry. Raaligelin weynaan bixiyey.
Waan soo diray, malay maqlaa? Malay maqlaa? Waan soo diray.
Ah, Walaale, waa ku salaamaya walaale. Waxaan rabaa wiilka inaayadiisa noo sheeg walaale, adoo raalliya Salma, ninka ilmaha u dhashay Naali Axmed.
Walaal, waxa weeyaan waxaa la dhahaa magaciisa Ismaaciil, waxaa la dhahaa Cabdirasaaq baa la dhahaa, ma fahantay? Wuxuuna degan yahay Jarmalka, aabihiina wuxuu joogaa Norway iyo walaalihii ka waaweyn. Maxaa la dhahdaayey isagu laakiin hadeer Jarmalku joogaa oo doorta.
Ma awowgi sheeg, awowgii.
Walaal, anigu awowgii ma garanayo, laakiin dadka garanayaa soo qoran.
Intee sana isqabtaan?
Soo qoran.
Intay sana isqabteen?
Waxaan wada joognay, mabaanu isqabinba, waxaan wada joognay anigu da'yar
See wax ugu dhasha marka hadday isqabeen?
Anigu da'yar baan walaal ku jiray, isaguna wuxuu ku jiray, maxaan ku dhahday, meel buu iska deganaa oo tuulu iska deganaa. Waxaan wax ugu dhalay, waanu ismeersanay, maxaan ku dhahday, waanu wada sheekeysanay, maxaan ku dhahday, waanu ismeersanay, saas buu, maxaan ku dhahday, inta ana meeshaas iskaga jiray, isna meeshaas mar aan u imaado iyo mar ii imaado.
De may hadday is hadday ismehersateen ilaa ninka waa isqabteen, awowgii maa garanaysid?
Maya, waa garanayaa qabitaanta, waa isqabnay, waa sax, laakiin micnaha de qof aan intaasoo dhan isla gaadhnay muusan ahayn aan ka wadaa, ma fahantay? Laakiin waa la garanayaa, qof qof dhuumanaya ma aha, ma garatay?
Nataasha igu soo Waan deganayaa.
Waa qof la garanayo.
Nataasha igu soo bedel.
Waa qof la garanayo oo ah, maxaan ku dhahdaayey, dadkoo dhan dee way wada garanayaan.
Okay, waaya, yaa reer Jarmal yaa garanaya oo aad garanaysaa oo la yaqaano oo ilaa meeshan soo wada galaan, waa las wada garanaya. Hadduu Naaley Axmed yahay inaayadiisa haddaad sheegtid awowgii waa la garanaya. Hadda aabihii unbaa sheegtay. Dee Cabdirasaaqna cidi waxaa ka garanmayso. Marka haddaad garanaysid oo ninkaa dee isqabteen oo ilmaha aad u dhashay uu yahay, waa ismehersateen oo dee aad garan lahaday awowgii, wallahi ma garan karayo. Marka bal sawirkiisa Daahir oo hadday kuusoo dirtay meesha soo saar.
Waa walaalo, waa ilmo Sawaaxili weeyaan, wataa lasoo wada qoray, waan ilaaway anigu, laakiin waa la wada garanaya walaal. Cabdirasaaq Sawaaxili weeyaan.
Ilmasa waa Sheekh caano soo qabo.
Ma maqlaysaa?
Sheekh caano soo qabo ninka la yiraahdo Daahiro.
Waxaan ilmaadeer waxaan walaalo yihiin oo Ilyaas inankooga weyn wuxuu joogaa Norway, odaygii dhalay ee Cabdirasaaq wuxuu joogaa Norway, dad walaalihii oo ka waaweyn waxay wada joogaan Norway oo odaygu soo kaxaystay oo halkaas Norway bay wada joogaan, ma garatay? Marka isagana halkan Jarmalku joogaa, marka waa
Naaley Axmed ciddu ka yahay mataqaanaa?
Anina Ayalaya Axmed unbuu igu dhahay is ugaadhyahan. Walaal, haddaad garanaysaan soo qora.
Okay, dhegeyso.
Maya, dee waaba ninkaagi.
Kaamirada furo, kaamirada furo.
Waxaad soo saartaa ninka la yiraahdo Daahiro, inaad ero caano soo saar ninka Naaley Axmed kaarna caano soo saar.
Kaamirada furo. Kaamirada furo.
Caano soo wax soo dirso haddaad
Qof emotional baan noqonayaa, oohintaasaan diidaya, ma fahantay?
Waxaa la yaabana dadka hoos jooga bas wax
Anigu silic waa ii dhammaaday, rafaad waa ii dhammaaday, si anu ooyay dadku way i dhibsadeen, ma fahantay?
Mud gala.
Anigii naftayda waa
Maya, Salma, may maqlaysaa? Horta maxkamaddii baad joogtaa, maxkamadda intaad joogtid ruulka meesha yaala waxa way inaad marna aada xirin.
Haye.
Okay,
Dairow, sawirkiisana soo saar. Ninka caana ubaxa soo dirsanayana soo qabo, isaguna waa Naaley Axmed, meelahaas jooga, soo qabo ninka isaguna Jarmalka jooga.
Okay, dhegeysta, dhegeysta, sheeko haya. Amran Cabdi Maxamuud, ninka Sacad Cunuga aad u dhashay waxaa ku qortay aabbihii, waxaa kugula qoran isaga kula dhegayso, isaga kula dacwooday.
Soo wicinayaa walaalo.
Cunuga Saacad ee Habargidir ee ninka mataqaana aad u dhashay ayaa kugula qoran magaciisa, asaa ku qoran aabanimada.
May, kuma qorno.
Xogtaan hayo, wiilkii Habargidir ayaa ku qoran.
Sharcigiisa labadaba.
Dhegayso.
Midna kuma qorno, midna kuma qorno, labadaba sharciga.
Ninka Dhulbaante wuxuu kugu dhahay ilmaha igu qor. Looyarkii hore ee looyarkii ku soo celiyey.
Dhegeyso, dhegeyso Daahir, Daahir, dhegeyso. Beentan iyo bagaadadan ay kusoo abaabulayaan looma baahna.
Adi hadalka ha kuu dhameeyo kadib.
Caddeyn.
Ha dhameeya, u kaadi bal, ha dhameeya isagoo kaadi.
Haa, u jawaab kadib.
Looyarkii ee cunugii hore ee ku soo celiyey.
Kuwii soo soo caano soo qabo Ninka sheekh caano ugu qoran tahay. Inaad raalli.
Haye, idinkuna muudsa gala, labadooda isku daaya ka dhex gelina.
Sida.
Looyarkii inankii weyn ee kuu soo celiyey wuxuu ku dhahay mas-uuliyadda waa inaad samaysaa ood aabbihii ku qortaa. Aabbihii haysan miyuu joogaa cunuga?
Cunugee?
Cunuga Dhulbahanta, ninka Dhulbahanta ma haysan buu joogaa?
Doorta mud maa laygu dhahay meelahaas, ma garanayo, laakiin si saxa ma garanayo meeshu degayo.
Haysan buu joogaa, okay, waaya. Okay, Samaroon waxay ku dhaheen lacagta annagaa kuu arurayno Arbacada. Waa kow. Ilmaha Habargidir aabbihiisaa ku qoran, saasaa
Waa kan sharcigiisii Daahira, sharcigiisaan kuu tusaya, labadaba sharcidoodan ku tusaya, isug Daahir.
Sharci lama ogole, sug, soo fadhiiso. Sharci lama ogole, sharci lama ogole, soo fadhiiso.
Waan kuu soo diriba de, waaye haddaba waan kuu soo diriba, waaban kuu soo diriba Daahir. Anigu yaan layga been abuuranin, maxaa khaldan anigu?
Okay, sug, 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 sug. Adiga ma ogoshahay cunuga Dhulbahante inaad ku qorto?
Sideen ugu qoraa? Ma gacantaan ku haystaa anuu cunugii mise naag baa haysata gaala oo maxakamadda?
Looyaraa loo tagaa, looyar, looyar, looyar loo tagaa.
Looyarkii maxakamadii loo waraaqay uu ku hor jeexjeexay, uu halkaa kaga dhaqaaqay 7 sano ka hor, inuu kiiskii hadda gadaal iigu celiyo, isaga caddeyn u baahan hadda inaa lasoo baadho u baahan Daahir, inaa lasoo baadho u baahan yahay, inaa lasoo caddeeyo u baahan yahay, inuu maskixiin u jiran yahay iyo in kale dhakhtar loo dirayaa. Waxaan anigu soo maray oo jaamacad ahayd oo dhan ayuu loo baahan yahay hadda iyo kow inaa loo diro uu soo baxo. Ma fahantay? Aniga hadda cunug baa liisoo celiyay Daahiro. Sababta liigu soo celiyay waxa dhan inaa liigu soo celiyay inaan nii sharaxaan rabaa. Ma fahantay? Waxay dhiga dhegeystaa.
Haye.
Aniga markii cunuga, labada cunugba layga qaaday ee gacanteeda laga wareejiyey, waxaa dhacday anigu shakhsi ahaan inaan raadsado dad i caawiya. Soomaaliya jahaliyadii waxbaa layga daba wareejiyey, Kassel baan aaday, YouTube baa layga duubay, waxbaa lay sameeyey, waxba wax ii dhaqdhaqaaqay waan waayey oo saxoo ii suurtagalay. 6 bilood baan iska daba wareegayay. Uu isna lahaa marna waan furay oo ma rabo oo ma raacayo, marna uu lahaa maxaan ku dhahdaye waan markay Soomaalidu kacaani ku dhahdaan walaal ilmaha gaalada un gacantooda kasoo saaro, gabadha masaakiinta weeyaan usoo saar. Marka lagu dhahdana wuxuu lahaa waan la soo saaraya, haye buu lahaa. Marna wuxuu lahaa lama soo saarayo oo anaa cunugeyga kelidii qaadanaya buu lahaa. Ma fahantay? Anu cunuga kale ma dhalin, cunugeyga kelidii baan qaadanaya. Markuu sidaa isku babedelay ee 6 bilood sheekadii ay isku daba meereysatay een aniguna rafaaday, baan anigu go'aan gaadhay. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan luuqadda wadanka barto, inaan shaqaysto, lambar kow uun anigu isu soo dhiso. Haddama garatay? Luuqadii baan bartay oon ka bilaabay kow. Waxaan ku xujisiyey inaan shaqadii bilaabo. Gurigaa maantaan deganahay, waxaan deganahay maanta sanadka la toddobaan deganahay. Haddama fahantay? Oo 7da sano cunugayga maqan yahay weeye. Waan shaqaystaa, cunug maxaan ku dhahday, kiradaana iska bixiya, wax kastaana iska bixiya. Soomaalida magaalada la degan, silicaan ku noolee, rafaadkaan ku noolee, way og yihiin oo markhaati bay u yihiin, oo Soomaali qof kastoo ay garanay markhaati buu u yahay. Haddama garatay? Maalinkii ciyaalka layga qaatay baa igu dambeysay, maxaan ku dhahdaayey, nolol. Maalinkii ciyaalka layga qaatay baa igu dambeysay naxariis. Maalinkii ubadkayga layga qaatay baa igu dambeysay raaxo iyo rafaad iyo labis igu dambeysay. Maalin kasta silic baan ku noolahay. Waan shaqo tegey, dhexdaan xidhay, luuqadii baan bartay, gaaladii baan tusay inaan anigu hooyo adag ahay oo da'deeriya waxaa la sheegayay been ay tahay oo anigu aan ahay qof caadi oo ilmaheyga haysan karta baan tusay. Haddama garatay? Aniga labada igu soo galeen waxay ahayd khayr mas-uul inaan ahay oo da'yar aan ku jiray marka horeba, oo haddana aan bilaa amar iska baxay, iyo inaan maxaan ku dhahdaay aan mas-uuliyadda ubadka hadeer qaadi karin ayay aniga igu soo eedeeyeen markii ubadka iga qaadeen. Haddama garatay? Ninka kana ilmaha labada midna shaqo kuma laha bay yidhaahdeen, oo isagaaba khayr mas-uulaba, sababtoo adiga meesha kaaga kaxeeyey oo meesha kuu geeyey maxay tahay? Waxba kamaysan qoreen. Haddama garatay? Marka taa laga soo gudbo, Daahirow, anigu gurigaasaan soo degay 6 sano, 7 sano baan hadda deganaya. Intaasoo dhan waan shaqaysanayay, luuqadii baan bartay, gaaladii baan tusay inaan ilmahayga haysan karoon u baahanahay baan tusay.
Haddama garatay, maxakamadda way iisoo saxeexday, waxaan igu soo saxeexday inaan labadeedii ciyaala aan wada haysanayo oon awooddaas aan leehayo kartidaas leehay. Haddayba ii saxeexday, maxaa meesha yaalla marka? Cunugu laysa saxeexayo weynaa waxaa laygu dhahay qoladii ciyaalka qaadanaysa waxay igula dacwoodeen inaan cunugana ay garanayo, uu i yaqaanay markii laiga qaadayay, uu maxaan ku dhahay habeenii maalinna uu isagu maxaan ku rabo in waalidkiisa la joogo, laakiin cunugan kale labada yar uusan i garanahayn haddeer oo layskaayo baro bay codsadeen. Ma fahantay? Hadda maxakamadda saasay ka codsadeen Jugendamtigu. Markay saa ka codsadeen, maxkamadda waxay go'aamisay inay na siiyaan jaanis hal sano si cunuga yar lay baro. Cunuga roona liisoo wareejiyey haddeer. Cunugii roona waa liisoo wareejiyey oo 2021-kii bay ahayd. Hadda maasha Allah waa kaa ila jooga, wuxuu dhigtaa iskoolkiisa, maasha Allah, saas noloshaa degan buu igula nool yahay, waan haystaa, waa ku faraxsanaya, wehel buu ii noqday. Cunugii kale la isbaranayay baa kuusoo hadhay. Cunugii kale la isbaranayay, naagta haysata ilmaha yar markii u horreysayba waxay qalbigeyga gelisay in iyadu iska leedahay, haysanayso cunugan oo gabadh yar oo Afrikaan oo masaakiin oo meelaha iska meeraysanaysa inaynay waxba ka qaadi doonin bay niyadda gashatay. Hadda ma garatay? Dacwad kiis dheer ka bacdi maxaan ku dhahday, cunugii waa lay soo celiyey. Cunugin kale maqana waxay ilaa haddeer uu igaga xidhan yahay waxa weeye inay naagtaasi ay kiiska ay 100% igu adkeynayso, xoogga saarayso inay cunugan iyo anigana kala fogeyso, inay kala disho. Hadda ma garatay? Cunugii si kastaba waan yeelay, dariiq kasta waan u maray, looyar kasta waa u qabsaday, si kasta waan yeelay, diin kasta waan galay, waan awoodi waayey oo ma wadi karayo. Naagtaasi cunugaas way rabtaa inay haysato, laakiin maxaa aniga ila gudboon? Inaa Soomaali garab istaagto, inaan jahliyado helo, inaa dad ii kaca helo, inaa ilmahaygii allen anaa dhalaye ay gaaladii maad aragtaay.
Inaadeer, waa lagu kacayaaye, bal horta waxaan rabnaa annaga, walaale, walaale, hadda reerka aad sheegtay baan nahay, waxaan rabnaa
Jiilo gabadha hadalkeeda uga baxa, gabadha hadalkeeda ha dhamaysto, uga baxa.
inaadeer
Maxay tahay?
Daahir, maqlaysaa?
Maxaan ka qaldan? War inaad tukow bal muudgal, gabadha hadalkeeda ha dhamaysato, maxaan ka qaldan? Siidaa Salmoy, ha ka dhexgelina.
Taas waxa ila gudboon aniga maanta, waxa ila gudboon maadaama naagtani cunugna ay igula dacwoonayso oo ay rabto inay haysato, iyadoo isa siisay oo isa rabin inaanu gacanteeda ka bixin, maxaan ku dhahdaayay, inaa la arko naagtu siday igula dacwoonayso, siday cunuga u rabto, waxa dhan iyo caddeyntii oo dhanba inaa la arko in iyadu cunuga rabtay jeceshahay iyo inay maxaan ku dhahay rabinba inuu gacanteeda ka baxo. Marka aniga maxaa anfici karaya? Looyar adag baa laygu xidho anfici karaya. Hadda ma fahantay? Iminka 4 bilood maan sanarkan cunugayga waa layga madnuucay. Haddama garatay? Oo naagta iga madnuucday, maxakamad ma tegi karo, looyar ma haysto. Looyarkii horaaba lacagtii igulaba, ma fahantay, qayb igule oo ka kale cunuga kaloo sacaad lacagta lagu soo celiyaaba qayb lagu leeyahay. Okay, ani haddaan iswadi waayey oon tamar darro iyo itaal darro halkaa i keentay, dee micnaheegu maa inaa laysku kay turturo. Daahir, Daahir, Ilaahay maxaan ku dhahday wuxuu kaa dhigay nin maxaan ku dhahday laandheero habar gidur Ilaahay kaa dhigay oo xiniyo leh. Daahiro, anigu waxaan kugu imid kalsooni iyo karti baan kugu imid. Daahiro, cunugan anaa dhalay, laakiin adaan kugu qoraya. Daahiro, aduu iska hayso cunugan. Daahiro, anigu gaalada iiga soo qaadan adeer xiniyo maxaan ku
Bal walaale, hadalka bal na sii horta, bal inaadeer, bal hadalka na siiya, bal hor Daahiro, bal hadalka na sii bal.
Daahir, awooddaas waad leedahay.
Inaadeer waa deganahay.
Daahir, aniga reerahan iyo dadkan maxaan ku dhahday ubadkooda soo dhacsin karin.
Walaale, walaale, walaale.
Daahir, aniga ayaa laygu xujiyeen silicaan soo maray, rafaadka soo maray, hadda afka gacanta iska geliya, wallaahi waad wada barooranaysaan.
Haye, haye.
War maya niyow Daahiro, bal horta waxaa la rabaa mataqaanaa arbalukaada ina tukow.
Maya, horta dhalinyaradan hoosgee.
Arbalukaada ina tukow.
Hoos gey iyo waalida.
Maya, dhalinyaradan hoosgee horta.
Nin maxay hoos la geynay?
War niyow Daahiro, war balniyo muud naga gal, balniyo ni qofkan muud naga gal niyow, inaadeer naga gal muud, balniyo naga gal muudkaaga qofkaaga niyow meesha waa ka shaqaysaa.
Maya, dhalinyaradan hoosgee. Wareedhe dee waad ii wacday ee dhalinyaradan hoosgee ama muud geli.
Annagu Daahiro, waxa Daahiro waxaanu kaaga fadhinaa bal sawirka.
Yaa Ilaahay yaqaan hadda iyagu ha hadleen markaa
War balniyo ina tukow, bal muud naga gal balniyo.
Haye, iga hadla sabax.
Daahiro, inaad waxaanu u fadhinaa gabadha horta waa lu garab istaaganaa. Reerka ay sheegta baan nahay, reerka ay magaca dhowday ee Naaley Axmed baan aan Dhulbahante. Waxaanu u fadhinaa inaad aro bal sawirka ninka iyo inaayadiisa saddexan in ay meesha lasoo dhigo oo aanu garanno. Intaa un baanu u fadhinaa, waa la caawinaya, waa la garab istaagaya insha Allah. Inaad isballaadho weliba Daahir hala doonano, Daahir adaan ku siinana yaxas waa iska hadduu Naaley Axmed yahay wiilkaa yar waa la raadinaya, wuxuu ku maqayana waa lasoo weydiinaya insha Allah.
Ma ninkaan baa ninku?
Waa isaga weeye, haa.
Waa de waa Cabsaaq Xabashi soo maaha?
Haa.
De Cabsaaq Xabashi mi Cabdina waa Cabdiraxmaan Lugsabaan. Lugsabaan iyo Xabashi waa walaalo, waa walaalkii, waan aqanaa.
Waa isaga, waa isaga.
Almaayar ruma.
Daahirow, may maqlaysaa Daahirow?
Baan alla ku olweysay.
Waa mi Cabdi walaalkii ruma, adeerkii ruma.
Daahirow, may maqlaysaa? Inaad tukowi kaadin adeer.
Haa.
Daahirow, ninka kula hadlaya waa Qalaale.
Haye.
Aad baan kuu salaamay adigaa saxaabta meesha joogta iyo kuwa hoosta joogaba.
Waaya.
Sanaanka bacdi waxaa la ooda abka dhow baa leeyihi.
Waaya.
Arrintuna waa ninkiina waa la garta.
Haye.
In ayana looma baahna, aabbana looma baahna.
Haye.
Waxa meesha maqan ee gabadhu ay ku weysana waa beerkeedii iyo ilmaheedii.
Waaya.
Ina Cabdi waxaad soo qabataa ninka la Mii Cabdi.
Haye.
Arrintan Mii Cabdi baa dhammaynaya, anana waa ku garab taagannahay.
Miya Cabdi waa naqasa, anaga waxaas maran.
Mii Cabdi kuma qasaya Dhulbahanta waa
Miya Cabdi aniga fiiri.
Aqalaalo wiikaadi.
Inaadan wii kale dhamaystir.
Miya Cabdi aniga maxkamadda inta yimaado u dhihi karaa hebel ilmahan tuur hooskii?
War Daahir, anu gabadha arrinteeda.
Maya, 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 maya.
Daahir.
Waxaas ma dhihi karaa? Ma gabadha la hadlo? Ma hebel tuur iyo hebel tuur?
Maya, waa khalad taas. Hebel tuur waa khalad.
Aqalaalo War Daahirow, gabadha arrinteeda in badan bay aniga xataa qolkayga timi.
No, no, no.
Inantaasina si soomaalinimo ah, bil Ramadaan baa lagu jiraa, si soomaalinimo ah bay kuugu timi. Waxa weeye haddii qabiil wax ka qabanaya arrinteedana xilli hore wax ka qaban lahaayeen. Gabadha qolkaaga si soomaalinimo ah wax loogu siiyo. Miya Cabdi muxuu bixin karaa, siin karaa gabadha? Ma hore u siiyo?
Ama la luqadda laguma hadli karo hebel tuur maxay?
Haa, horuu wax u siinayo wax siinayo.
Yaa
Marka gabadha aniyo si soomaalinimo ah wax u siinayo.
Waayahay. Waayahay, Xamda, haye, Xamda aw, Xamda ka soo baxa.
Daahiro.
Ha.
Dee inantana TikTok horta ila joogtaa, ma fahantay? Anigu waxyaalahayga barfaadka anugu kale war uma hayo, laakiin qaybta dumarka aan TikToka ka joognay aan ka ogahay waan ka sheegi doonaa. Dalbaan ku wada nool wadanka Jarmalkaan wada joognaa. Waxay noogu timi qolka Kuwii Foosto inanta la dhaho ayay noogu timi qolalka aan ku sheekaysana haddaan dumarka nahay Soomaalida. Marka dee dumarka waxa weeyaan sada idinku dee xaggan u joogtaan bay dumarkuna qolol u leeyihiin. Kabacdina Ilaahay kuma daree inantii waxa weeyaan Kuwii Foosto iyo inan Hodan la dhaho, Hodan Gabiley. Maxaa qaldan? Yara suga bal wixii babligaa ka dhacay maraan ka yara hadlaya oo Daahir weydiiyey. Iyo in
Daahir oo inaadeer waxa weeye maxaa la idhahdaa, horta waxaa la yidhaa hadal iyo hilbaba kala qalan. Soomaaliyey, anugu waxaan ahay gabar Soomaaliyeed baan.
Telefoon baaba laygu wareeriyey.
Walaala de adu wixii publikaa ka dhacay waa la wada ogaa, Soomaalina way wada ogeed. Waxaa kasoo kordheed kaga hadli karta maxay tahay? Waxaan Hodan Cabdiraxmaan inuu ninka ila soo hadlay ay tiri waxaan ka ahayn baad haysaa. Walaalo, muurka iska gal walaalo, bliis. Wax walba isagaa cadeysanay, Daahir uma baahna caddeyn iyo wax loosoo shushuq idhaahde. Daahiro walaalo, horta wiilkaas maxaan ku dhahdaa, horta anigu maanta xanuunadaydu aad bay u badan yihiin oo silci badan iyo rafaad badan baa igu dhacay. Cunugaa maanta ii joogana alxamdulilah, Ilaahay ha ii xifdiye ee waxaan ku keenay kartidayda iyo adeegaygaan ku keenay. Cunugii kalena Daahiro maanta waan iswadi waayey, ma socon karayo, waan daalay. Waxaan u baahanahay caawimaad iyo garab baa u baahanahay. Welibana uma baahnay, maxaan ku dhahdaa, wax yar oo caawimaad oo saasoo maxaan ku dhahda laleeyahay uun dee maad aragta afar qof iyo shan qof iyo waxaas istaba socota uma baahni. Daahir, waxaan u baahanahay anigu looyarka ilaa ugu dambeyn, ilaa iyo halkuu ka bilaabmay ilaa halkuu ku dhammaanayo cunugaygaas gacanteedaan kaga soo dhigayo inaad garabkayga istaagtid baan u baahanahay. Haddii ay noqoto inay maxaan ku dhahay reerka ilmaha dhalay ay soo badbaadsan waayaan na waa wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi, cunug Habargidir wuu ii noqonayaa oo Ilaahay uu ogyahay.
Maya, horta xanaaq kaa keena ka daaye. Cunuga waa Dhulbaantay, xanaaq lama rabe inaan wax xalino soo diyaar
Ma ii noqonayo, ma ii noqonayo. Dhul maanta maxay ii tarayaan walaala? Halkaasaad maalin kasta baan ku ooyaa.
Maya, Dhulbaanta hadda ubaa soo cararta.
Daahir, waan daalay Daahir anigu.
Fiiri, adigu haddaad dagaalamayso, fiiri, adigu haddaad dagaal rabto,
Insha Allah, habeen iyo maalin anigu halkaasan silciyo rafaad ku ooyaa Daahir. Inaa maanta la isoo shuq idhaahdo anoo gacaawimo iyo garab u baahan, maaragta, amba gadabursi aan uga baahnaada amba cid kale Soomaali weyn uga baahnaada, inaa marba qabiil la isku kay turturo, anigu aad baan uga xumahay Daahir. Soomaali weyn baa hoos taaganahay, caawaan kulahay, beri baan kulahay, mar kastaan taaganahay. Maalin habeen halkaasan ka dhex ooyaan, ka dhex baroorta Daahir. Bishii 10aad bay ahayd waxaan halkaa ka baroorinayay. Boqol maxaan ku dhahdaayay dhibaato kale ii qarsoona iigu taala. Haye, yaa ii og? Yaa iigu garab istaagay? Yaa iga warhaya? Bukaan socdaan ahay Daahir anigu. Hadda ma fahantay? Marka anigu wax emotional la yidhahdana waxba kuma raadinay, wax kale waxba kuma arrinkaygu banaankaa cad buu yaalaa. Ilmahaana hadda waa layga madnuucay. Waxaan u baahanay sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaad Daahirow dadka kaleba garab waad siisaa, aad garab i siiso, cunugana aad iiga dhigto ilmada Habargidir.
Horta Daahir Cali soo way maqlaysaa?
Ha.
Qaadigii maxkamadda horta adiga weeye, adaa lagaa rabaa in horta inay kiiskan kala goysid. Horta waxa Selma waa hooyo 9 bilood ilmahay caloosha kusoo siday, waxa u digiya dam leedahay iyadu waxay raadinaysa maa waa ilmahay calo. Khadro balbuud gal, speaker baa kugu jira. Waa ilmaheydii waxay raadinaysa. Daahiro, maantoo kale qabiil iyo in adeero ha u fiirina, gabadha hooyo Soomaaliyeed weeye. Waxaasaa la yiri iyo waxaasaa la yiri intaa iska daysa. Gabadha hooyo Soomaaliyeed, ummaddaa Soomaaliyeed baa caawinaysa. Daahiro, adiguna qaadigii baa tahay, ku kala goo, wax kale meesha maba yaalaaba. Wabillahi tawfiiq.
Daahiro, may maqli?
Hadalku waa intaaba.
War Daahiro, may maqlaysaa?
Ha ha ha.
Wixii gabadha
War bal muurka gal, bal inaad Inaad muurka galin adeer.
Aqalaale.
May maqlaysaa, Daahiro?
Daahirow, eetay ma haystee, hal kelmada ma iraahdaa? Waan Hal kelmad ma iraahdaa?
War bal muurka gala bal. Aanu la hadalna.
Isugu daba qadrata qadra.
Daahiro, hal kelmada aan iraahdo.
Haye. Haye.
Horta allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Waa in salaamayaa abaay macaanto. Soori waxa kugu dhacay, dhibka kugu dhacay, rafaadka kugu dhacay. Hooyo ilmo ka maqan tahay, hooyo unbaa dareemi kartaa. Daar Cali Sowow, qabiil wax kaa galayna ma lahan, walaa Dhulbahantiya walaa Hawiye, ciday doonaan ha ahaadeen. Gabadhaa waa hooyo islaameed, waa hooyo muslima, waa gabadhiinii, waa idinla dhalatay, waa hooyo beerkeeda maqan yahay. Aniga hadda ilmahan wareejinayay oo aan hayay hooyada laga qaatay, ilmaha yar, wiilka yar hooyadiis ma garanaynin, kan weynna wuxuu dhahaya grandmaaba ugu yeeraya. Naag gaalaabaa haysato aan ka soo qaaday. Haddii ay naagtaas sii hayn lahayd oo anigu aanan dhex galeen oo ilmaha aanan soo haysan oo soo qaadanin, maanta ilmaha ma soo noqdeen, Soomaalina kuma soo noqdeen. Gabadhan ilaa Jarmal, ilaa Maraykan, ilaa Yurub, Daahirow, ha la garab istaaga ilmahan, ha lala soo dhiciyo. Joojiya ree hebel weeye iyo ina hebel bay isxigaan iyo waxaa jooji. Gabadhaa ma ku soo gaarte, cunugaa soo badbaadi, walaa aabbaha kala tashani ina adeer. Waana ku salaamayaa baay macaan boodhayo. Oohintana mar unbaad ka tirmi doontaa, mar unbaana ilmahaagu ku garab istaagi doonaan. Waana salaamayaa dhammaantiin intay dhegaysanaysaa.
Haye, aqlaa la qaado.
Daahir, waaba intaaba, waaba intaaba, Daahir, hadalku.
Daahirow, may maqlaysaa in adeer?
Ha.
Horta ninkii dhalay waa la garta.
Haye.
Gabadhan walaasheena dee dhib badan bay sheeganaysaa iyo rafaad badan iyo waa hooyo. Horta marka hore waa bil Rabadaan, waa u ducaynaynaa. Cunuga iyo ka joogana Ilaahay u xafido, iyadana quluubteeda Ilaahay u bogsiiyo, cunugeedina Ilaahay gacanteeda kusoo celiyo. Ta labaad, talaa meeshan taala. Ninkan reer ballaaran buu ka dhashay, waana la gartay, reerkuna dhaqaalay leeyihiin. Maanta ninkan waa nin Dhulbaanta, waa nin Shir Shoola ah, waa nin Maxamuud Garaada, waa nin Ugaaryahana, waa nin Naaleeye Axmeda. Nin maanta cid loogu dhex dhaco kara oo bini'aadmiya maaha. Wiil quraa bixin kara oo Naaleeye Axmeda lacagtiisa bixin kara. Ballan waxaanu ku qaadanaa haddaanu nahay beesha Dhulbahante ama Shir Shoole inaanu geed dheer iyo geed gaabanba gabadhaa cunugeeda awood aanu saarno. Ballan anigu waxaan caddaynayaa halkaa ninkaasu reer dhaqaale Ilaahay siiyey, isgarab taagi kara, meeshay doonaan gacantoodu gaari karta inuu ka dhashay. Gabadhaana waxaa weeye waa hooy.
Haye. Haye.
Meel ka hadlaye. Gabadhaa waxaan leeyahay in adeer wixii kugu dhacay, adduunyadu wax walba way dhacaan, wax kasta way soo maraan. Horta marka ugu horeysa Ilaahay baa kuu qoray wixii dhacay. Iminkana haddaanu maqalay, aniga caawa igu horeysa walaale arrintaa. Anugu oday baan ahay Dhulbahanta ah, geed dheer iyo geed gaabanba waa u fuulayaa, waa iskaa dhinac taagaynaa, ballantaana waa qaadaynaa inaanu iskaa dhinac taagna haddii aan laydmo. Wixii dhacayna waa dhaceen, laakiin maantaa la joogaa. Adiguna Daahiro oday Soomaaliyeed baa tahaye, wixii kugu badan waad garanaysaa.
Ii kaadi Daahir, ii kaadi Daahir, hal markilmaan dhaho Daahir, hal kilmaan dhaho. Wareedha, horta qof dadka bini'aadanka ah, gabadhaa Soomaaliyeed aan lu goyn bini'aadankana, qofka walaalkaana haddii aadan waxba tarayn, aduu marka aadan waxba siinayn, lama lugooyo lamana dibindaabiyeeyo. War inantaas Soomaaliya, Daahir, adoon qabiil u eegeyn, adoon reer u
5 bilood baan halkaa ku ooyaya, 5 bilood baan halkaa ku ooyaya dadkii qabanaya.
Salmaykaadi, adoon reer u eegin, adoon qabiil u eegin, adoon waxa weeye waxay wax u dhashay aadan eegeyn, si Soomaalitinimo ah oo waxa weeye islaamnimo ah gabadha halkaa wax ugu sii. Qabiilku ma akhiro abuurka naga celinaya annaga, ma akhiro jannada na seexinaya.
Waay, waa masanta, waay, waayahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waaya, horta adigu xanaaqayu kaa tan badinin. Dhulbahantena waxba kuuma dhimin, Samaroonna waxba kuuma dhimin. Samaroon inan rag laandheeryaala weeye, gabadha laandheeryaala waa lagu garab istaagayaa. Wixii looga baahdan waa laga helaya Dhulbahantana, wixii looga baahay Daarood Ismaaciil waa laga helayaa. Soomaali weyn waxa uga baahatana waa ka helaysaa. Waxaan kiiskaaga hadda ku wareejinayaa Haana Baranta, way ku soo wacaysaa, isla soo qiimeeya dhaqaalaha looyarka, kadibna lacagta noogu imow. Wabillahi tawfiiq. Maxkamadda.
Daahirow, Daahirow, tani isku turtuur bay noqonaysaa. Daahirow, hore ani luuqa layla gala, hore aniga la isku Daahiro hadda ma fahanta hore.
Gabar maxkamadda ka socota lacagta la soo fiiriya, lacagta kugu baxaysa lasoo qiimeeya.
Waa Lasoo fiiriyey, waana lahayaa lacagta igu baxaysay, qiimaha iyo wax walbaa lahayaa. Inankii ii raaco jaaliyadda ka tirsanaabaan hadda khadka kuusoo gelinaya.
Meeqo, meeqo?
Wuxuuna soo dhahay Looyarku wuxuuna soo dhahay, wuxuu dhahay looyarku maxkamadda warqad kasta oo ka timaada ayaan anigu kuu soo dirayaa buu yihi.
Meeqo, meeqo?
Kharashka maxaan ku dhahay ku qoran hadda 400 baa warqad ay ka timiday iisoo diray. Hadda 400 buu iisoo diray. Wuxuu dhahay tallaabo kastoon qaado lacagtan iisoo dhacdeen anigu rashna baan kuusoo diray. Okay baan ku wuri, laakiin wuxuu ku wuri inanka jaaliyaddu wakaasi Faarax baa la dhahaa uunu joogaa. Wuxuu ku wuri noo sheeg buu ku wuri qiimo go-an. Wuxuu yidhi qiimo go-an oo saxa. Wuxuu yidhi haddiina ka badanin buu yidhi, amba ayna kaba yaraaninba, wuxuu yidhi ku qiyaasta 20,000 ilaa 18,000 ku qiyaasta buu dhahay looyarku. Saasuu afkiisa naga yidhi. Waanan kuusoo xidhiidhinaya inankii ila socday iyo wiilasha jaaliyadda ila socday magaaladeeda deganaaba.
Okay, kiiskaaga Haana Barantaan ku wareejinayaa, ayadaa soo qiimaynaysa, soo ogaanaysa.
Yaad ku wareejinaysaa.